Wax dhab waa laba iskuul, iskuulka Xasan Sheekh iyo iskuulka Sheekh Shariif. Ardaydii ka soo baxday oo ra-iisul wasaareyaasha ahay, Sheekh Shariif waxuu lahay shan ra-iisul wasaare oo ina Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Farmaajo oo ardadiisaasna wuxuu sii lahay labo, Khayre iyo Rooble, shantaas, shanta ra-iisul wasaare. Xasanna afaruu lahay, ina Cabdirashiid uu dib u soo celiyey, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid iyo hadda oo jooga Xamse. Sagaalkaas kaabagalaas oo ra-iisul wasaareyaal ah iyo ardadoodina waxaa kasii mid ah ina Cabdishakuur iyo Dane iyo waxay ahaayeen wasiiradii dowladahaas kala raacay. Tiim yar marka aan marba dhinac magac u cayaaraya, marna Arsenal ku cayaaraya, marna Manchester maalaha ku cayaaraya magacooda. Marka wax nagu cusub horta ma jiraan. Hadday round table fadhiistaan ay xali karaanba, wax weyn maaha. Waxa badankooda waxay u badiyin corruptiona loo bartay, baasana siiya dowladda ama ay siina mucaarad ahaan. Hadda kuwa inta mucaarad ku biira, markii oo duqa magaalada la bilaab magacaabo, haddana waa kasoo tageen inta yimideen wadii aan raana. Kii hore irida naga xirtay, kan inuu irida noo fura umaleya. Nin marka mabdi'iisu uu yahay inuu inta ka tago ama inta uu tago ay lacag ku xiran tahay, maxaa leedahay? Politician interestgiisu uu yahay hebel haddaa lacag ka waayo, hebel aadaa lacaga ka doonana, ama kuwa oo ama aqoon-yahan sheegtaano ama saraakiil ama culamo xataa kuwa oo meesha duxaysa aadaa leh, ummaddan ma anfacayso. Laakiin Ilaahay asaana abuurtay. Anigu waxaan sheegaa macnaheedu maa inaan anigu ansaxanahay, meelo badan aan ku qaldanaan karaa, waa laga sixi karaa, laakiin sida hadda aan ku socono marka hadda waxay joogtaa mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka codsanaa jeebkiina baasiina isku khilaafa daartiin kala qaatee, ha la badbaadiyo inuu wadanka kala go'a hoose oo ku socdo. Maaha in la yidhaha Somaliland goy ama Puntland goy, iyadaasaa sii kala go'eyso. Puntland yaa kala go'e, Somaliland yaa kala go'e, Hirshabeellaa kala go'e, Baybakoolaa 10 usii kala go'eyso. Waa qorsho Kenya, Etoobiya ay ku leeyihiin ilaa waqtigaas ay ku lahaayeen. Haddana Israa'iil iyo waxaa yimid Imaaraadooba faraqa soo dhigato iyadoo uga wakiilahaas in wadankan sida mara maqas loogu jarjaro. Runtii wadankan waa la jarjaraa haddaanan shacabkiisuna dareemin. Mucaarad iyo muxaafido, haddaad wax noo qabanaysiinna ilaaliya wadanku inuuna kala goyn.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.